Maamulka dowladda hoose magaalada Berbera ayaa maanta guddida caafimaadka gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiinta caafimaadka gobolka Saaxil ku wareejiyey gaari ambalaas oo ka shaqayn doona qaybta gargaarka meydka cisbitaalka guud ee magaalada Berbera. Waxaana goobtii lagu wareejinayay gaarigan ambalaasta ku sugnaa barasaabka gobolka Saaxil, xogayaha dowladda hoose degmada Berbera Cabdikariin Aadan Siciid Cabdikariin Aadan Cadde, maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo goobtaasi ugu horreyntiiba ka hadlay ayaa sharaxay ahmiyadda gaarigan ambalaasta uu leeyahay qaybta gargaarka meydka.
Waxaan halkan uga ducaynaynaa qof muxsina runtii oo anagana mas-uuliyaddii culays naga qaaday, Sheekh Xaaji Cabdi la yidhaahdo, oo ku deeqay gaadhigan dhabarkeena taagan oo ah gaadhi maxay toy ambulance oo dhammaystiran, qalbigiisu uu dhammaystiran yahay, uguna talagalay in dhakhtarka loogu shaqeeyo. Waxaa halkan inoo joogta guddidii caafimaadka ee gobolka, agaasimihii cisbitaalka guud ee magaalada Berbera, madaxdii gobolka iyo degmada isku dhan. Runtii sharaf weyn bay noo tahay in maadaama annaga naloo soo igmaday, annaguna aanu idinka idinku wareejinno, kuna wareejinno cisbitaalka. Runtiina Ilaahay waxaan ka baryaynaa in maxay tahay qofka muxsinkaana Ilahay khayraad iyo ajar ka siiyo.
Gaarigan wuxuu khaas u yahay xaruntaasubuu khaas u yahay. Wuxuu ka shaqaynayaa un inuu halkaa ka qaado meydka, dabeedna uu geeyo xabaalaha ama adeega uu meydkaas leeyahay daryeelkiisa lagu qabto oo qura weeyaan. Waxaanu ka saaraynaa meesha ambalaaska. Ambalaaska waxaa lagu talagalay qof bini aadama oo nool in loogu gurmado oo la gargaaro, looguma talagelin meydka lagu qaado. Marka insha Allahu tacaala agaasimiina inoo joogaa xaruntan. Waxa waaye aragnimo ka helnay gaarigii hore wuxuu ku dayacmay dareewal khaasa markii loo waayey. Waxaa la socda dareewal khaasa oo degmadu bixin doonto gaarigan daryeelkiisa, spare partkiisa, maxaan wadaa dareewalkiisa, intaba degmada bixin doonto insha Allahu tacaala. Waxaa kaloon raacinaynaa, waxaa kaloo heegan oo ah laba ambalaas oo aan ugu talagalnay inay iyaguna marka shilku dhaco lagu soo guro, labada wado lagaga howlgalo lagu soo guro, oo iyaguna standby ah oo inoo jooga labada xarumood ee xanaanooyinka waaweyn inoo jooga.
Agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Berbera iyo xubno ku hadlaya afka guddida caafimaadka gobolka Saaxil ayaa guddoomay gaarigan ambalaasta.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa maamulka dowladda hoose oo mida iyagu hore u bixiyeenna halkan uu joogay, kanna maanta iyagu ay soo guddoomeen, annagana nagu wareejiyeen. Annagu waxaanu xil qaadaynaa uun adeeggaa intii loogu talagalay inaanu ku qabanno. Arrintaasi maaha mid imanka maanta koowa, labana maaha, curadna maaha. Waxa weeyaan dadkuna way og yihiin. Maantana cusbitaalkan ama qaybtan daryeelka meydka waxaanu u guddoomaynaa ambalaaska iyo dareewalka wada socda, labadaba waanu idinka guddoonnay.
Waxa weeye maaha markii horreysay ee deeqdan uu meeyarka dowladda hoose noo keenay iyo sida uu joogtada ah ee uu lafdhabarka ugu yahay caafimaadka gobolka iyo degmadaba. Waxaanu annaguna ballan qaadaynaa haddaanu maamulkii nahay wax kasta oo ummaddu leedahay oo soo gaadha goobta caafimaadka inaanu u ilaalino.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa dowladda hoose Berbera ku ammaanay doorka ay ka ciyaartay horumarka adeegyada caafimaadka gobolka.
Ambalaaskani wuxuu noo soo kordhinayaa qiimo weyn buu noo leeyahay. Waxaa la iskula kadeednaa markii hore wax meydka lagu qaaday iyo wax dhaawaca lagu qaaday iyo wax bukaanka kale caadigaa lagu qaaday iyo wax yani mararka qaarkood bay nagu kalifaysay haddii gaadhi dhaco oo uu maxaanku idhahda inaynu weyno baabuur gaara oo ambalaasyaa oo lagu soo qaado meydadka. Maanta kan xarunta daryeelka meydka ayuu gaar u yahay, sidaa looga wada dhawaajiyey, waana gaadhi meydka inuu qaado uunu khaasa. Aad waxaa noo badbaadayaa halkii awal gaadhiga kale qofka dhaawaci kale laisu geni, maanta way noo kala soormayaan, way noo kala leexsan yihiin. Aad iyo aad baan ugu aan hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay bahda caafimaadkaana aad iyo aad baan maxaan ku idhahday hawshaa laynoo iyagana daryeelkooda inay yeeshaan. Waxaan aad ugu farxay maalin dhaweyd isuduwaha, yacni sida heegan loo wada yahay ee in dadkan loo wada shaqeeyo, maamul ilaa iyo maxaan qofka u hooseeya uu diyaarka ugu yahay oo gobolku iyo degmadu dhammaan dadkoo dhan isku duuban yihiin. Maalin dhaweyd markuu shilku halkaa ka dhacay, isku duwuhu isagaa ambalaaskii gacantiisa ku kaxaysta, isagaa gurayay meydka iyo dhaawacaba, lama sugin dirawalkiibaa maqana u yeedha lama odhan, isagaa kaxaysta. Taas waxay muujinaysaa in dhib kasta oo soo korodha dadka maxaan ku dhahay la isgarab taago.
Maslax Salabaan Sidee, Ariel TV, Berbera.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab.
Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.